Sida ku qoran bannerka, maanta waxaynu joognaa ka tashiga iyo gorfaynta iyo falkinta qaabka loo fulinayo siyaasadda kobcinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Runtii waa siyaasad aad iyo aad muhiim u ah, waana qorshe iyo qorshe fulineed oo 5ta sane soo socdaa qaabkii loo fulin lahaa siyaasadda qiimaha leh. Sidaa ka warqabtaan, ganacsatadeenu waxay u badan yihiin ama runtii yihiinba ganacsatada nooca yaryar iyo nooca dhexe ee loo yaqaano waratada iyo nooca dhexe. Runtii siyaasaddanna runtii waxay ka turjumaysaa sidii loo kobcin lahaa, kor loogu qaadi lahaa, hadal looga dhigi lahaa runtii guud ahaan ganacsatada. Halkan waxaa fadhiya dhammaan daneeyayaashii ganacsatada nooca yaryar iyo nooca dhexaba, hadday tahay sektorka dhaqaalaha, hadday tahay rugta ganacsiga, hadday tahay maxaan ku dhahdaye cid kasta oo danaynaysa siyaasaddan. Runtii waxaan rajeynaynaa marka waxaa la idin qeybiyey koobiyadii iyo nuqulladii siyaasadda, kuwaasoo runtii ka turjumaya, si fiicanna u faahfaahinaya. Waxaan jecelahay maanta inay kasoo baxdo falanqayntan iyo maxaan ku dhahdaye halkintan halkan aynu ku lafaguri doono qaabka iyo nidaamka aynu u hirgelin doono 5ta sanee soo socda siyaasaddan. Markaa marka ugu horeysa aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, soo ajiibidiina. Waxaa kaloonu u dhug yeelan doonaa ururinta aaraadiina iyo afkaartiinaba. Kolkaa aad iyo aad baan maaragtay inaan rajeynaynaa inay kasoo bixi doonto qorshe iyo nidaam aynu ku hirgelin doono siyaasadda 5ta sane soo socda. Waxaan doonayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo Shaqadoon oo runtii ku lahayd gacan weyn qabsoomidda kulankan, oo maaragtay naga caawisay in maaragtay hirgelinta kulankan iyo qabsoomidiisaba. Waxaa kaloo doonaya inaan u mahad celiyo tiimkii wasaaradda ganacsiga iyo tiimkii Shaqadoon ee ka wada shaqaynayey qabanqaabada iyo maxaan ku dhahdaye ii sheeg inuu shirkani runtii hirgalo oo maanta aynu halkan u wada joogno ilaa 2da duhurnimo, oo aynu waqti badan ku wada qaadan doono sidaynu siyaasadda u falanqayn lahayn, ula faduri lahayn. Waxaa kaloo doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo runtii naga taakulaynaya nagana caawinaya baahinta shirkan runtii oo inala jooga. Shirka runtii wasiirka ayaa si faahfaahsan inoogu furi doona. Aniga kelmadeedu soo dhaweyn iyo ahmiyadda shirka unbay ahayd. Waxaan idinka rajeynaynaa runtii inaad waqtigana siin doontaan, maadaama siyaasaddani tahay siyaasad nolosha taabanaysa, wacyigeena taabanaysa, ganacsatadeena taabanaysa, inaad maanta waqtigiina naamaysaan, doodihiina iyo afkaartiina runtii aa nagu taakulaysaan. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa in hadhow toole ay shirkan kasoo bixi doonto guddi farsamo oo runtii sii wada oo kulamada dambe iyo howlaha dambena runtii halkaa kasii wada. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu.